Wafdi ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta dowladda Jubbaland, ayna qayb ka yihiin Golaha Dhaqanka Jubbaland oo uu horkacayo afhayeenka salaadiinta Ugaas Cumar Cabdi Xiirey, ayaa saaka safar shaqo ugu ambabaxay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaas oo ay kaga qaybgeli doonaan shirka dib u eegista hanaanka dib u heshiisiinta qaran. Qaar ka mid ah waxgaradkii garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ka sagootiyey xubnahan ayaa badqab iyo soo guryo noqosho u rajeeyey, si gaar ahna afhayeenkooda Ugaas Cumar Xiirey oo isagu dhammaantood matalaya.
Saaka halkan waxaan iskugu nimid sagootin aan sagootinayna afhayeenka golaha dhaqanka ee maamulka Jubbaland, ugaaska oo ka helay muxuu ahaa martiqaad shir maamul goboleedyada lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka ay soo codsatay, wasaaradda arrimaha gudaha ku qabanaysa shirkaas Xamar. Ugaaska wuxuu kaga qayb galayaa shirkaas. Waxaanu u rajaynaynaa Ilaahay inuu nabad ku geeyo, nabadna noogu soo celiyo ugaaska.
Waxaan halkan ku sagootinaynaa afhayeenka golaha dhaqanka dowladda Jubbaland, Ugaas Cumar Xiirey, iyo wasaaraddii arrimaha gudaha kana wakiil ah ee dowladda Jubbaland, gaar ahaan golaha dhaqanka Jubbaland. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nabad ku soo celiyo ugaaska iyo wafdiga la socdaba.
Waxaan saaka sagootiyeynaa ugaaska afhayeenka dhaqanka Jubbaland, Ugaas Cumar Xiirey, oo wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ay weheliso, iyaga oo ka helay casuumaad wasaaradda federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaan ku sagootiyeynaa saaka garoonka Sayid Cabdulla Xasan ee magaalada Kismaayo. Annagoo ah dhaqankii Jubbaland, waxaan Ilaahay u baryaynaa ugaaska inuu nabad ku soo celiyo, shaqadaa wanaagsan ee uu u kacayna ee nagu matalo. Ugaasku dhaqanka Jubbaland ee saddexda gobol buu matalaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay maaragtay nabadgelyo noogu soo celiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
La taliyaha mashruuca horumarinta degmooyinka ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiwaaxid, oo dhankiisa la hadlay muuqbaahiyaha Horn Cable, ayaa sheegay in shirweynuhu yahay mid ay isugu imaan doonaan dhammaan dhaqanka maamul goboleedyada dalka.
Shirkaas waxaa iskugu iman doonaa dowlad goboleedyada dhaqankooda dhammaantood iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa looga arrinsan doonaa, insha Allahu tacaala, qaabka dib u heshiisiineed ee guud ee qaran oo looga doodi doono iyo dib u eegis lagu suubin doono waxyaalihii hore oo sii joogay. Ka wasaarad ahaan, maadaama dhaqankii annaga hal faamili aan nahay, casuumaaddaas ayaan ka qaybgeli doonaa shir oo insha Allahu tacaala 3 beri socon doono. Shirka heer wasiir iyo heer dhaqan iyo heer technical weeyaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha asagana haddii waa la yidhaaho berito oo Sabti ah ayuu soo bixi doonaa. Marka shirkaas ayaan rabnaa inaan ka qayb galno. Annagana ka Jubbaland ahaan dhaqanka waxaa nugu matali doonaa afhayeenka salaadiinta ee Jubbaland. Wasaaraddana runtii waxay ka tahay lead oo ayada ayaa hogaaminaysa.
Cabdulaahi Xuseen Kilaas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.